Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa kormeer ku tegay qaar ka mida tuulooyinka hoostaga degmadaasi iyo suuqyada waaweyn ee ku yaala Jalalaqsi. Ujeedka maamulka ee booqashada suuqyadaasi ayaa la sheegay inay ahayd ogaanshiyaha xaaladda amni ee deegaanadaasi ka jirta. Cabdinaasir Jaag Cali ah ayaa RTN uga soo waramay Jalalaqsi.
Maamulka degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay kormeer ku tageen deegaanka Ceelciid oo qiyaastii u jira dhanka bari ee magaalada Jalalaqsi 5 kilomitir. Sidoo kaleenta waxa ay indheindheen ay ku sameeyeen suuqyada waaweyn ee magaalada Jalalaqsi. Deegaanka Ceelciid ayaa leh dhul aad moodo sidii saxaraha oo kale, kaa oo si aada u qurux badan. Inta badan waxaa loo dalxiis tagaa xiliyada ciidda. Taliyaha saldhigga booliiska ee Jalalaqsi, gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Jalalaqsi iyo sidoo kaleenta gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Jalalaqsi waxa ay ka warbixinayaan ujeedka uu ku saabsanaa kormeerkani.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maanta waxaan kormeer shaqo aan u tagnay tuulooyin hoos yimaada degmada Jalalaqsi. Amniga degmada iyo guud ahaan tuulooyinka hoos yimaadeen ee 100% waxaad ka dareemi kartaa wafdiga iyo yani kormeerka dheer aan soo marnay. Marka insha Allahu tacaala bulshadana waxaan uga mahad celinayaa sida ay amniga nooga uga qayb qaadanayso, noogu kaalmaynayso. Runtii annagana danaa noogu jirto inay nagala qayb qaataan, ayagana danaa ugu jirto.
Halkan waa suuqii weynaa ee degmada Jalalaqsi. Maanta waxaan tagnay tuulooyin ay ka mid tahay tuulada Ceelciid. Aan survey ku soo samaynay, kormeer soo dul marnay sida xaaladdu tahay, nabadgelyada iyo amniga iyo jawiga, muxuu ahay, roobka, roob la'aanta iyo roobka siduu yahay. Aad bay u fiicnaayeen, inkastoo weli dhulka roobabka ku yar yihiin.
Dadweynaha reer Jalalaqsi, maanta oo Ramadaan uu yahay, waxaan ugu baaqayaa marka xilliga ciidda ay tahay ciyaalka iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo odayaasha, cid kasta oo maalinkaasi faraxsan ee muslim ah, inay heer Jalalaqsi ah inay ku soo iidaan dhulkan saan u quruxda badanna, ammaankiisana uu aad u fiican yahay. Ilaa iyo maxaan ku dadka dibadaha jira ee qurbaha jirana meelaha dalxiiskay u tagayaan waxaa ka wanaagsan meeshan. Waa ciid, maxaan ku dad ku galaan galato, wax kaa soo raaca oo boora ma jiraan. Waa dhul, maxaan ku saxaro aan ahayn oo geedo dheer iskale oo buuro ah, maasha Allaahi. Waxaan leeyahay heer Jalalaqsiyow, meeshaad ka aadi jirteen Maxaad Gabal iyo meelaha kale aad qabriyada ka booqan jirteen, waxaa ka wanaagsan inaad soo booqataan dhulkan buuraha ah oo aad u wanaagsan.
Cabdinaasir Jeeg Cali, RTN TV, Jalalaqsi.